Ruushka ayaa Israa'iil uga digay in ay gebi ahaanba isku dayaan inay duqeeyaan aagaga ay ciidanka waddankaasi Raashiya degan yihiin ee Suuriya, iyadoo waddanka Suuriya uu noqday meelo ay weerar joogta iskaga qaado nidaamka sanuuniyadda, islamarkaana aysan qashar joc ka siin xukuumadda Bashaar Al Asad. Ayaa haddaba dowladda Russia ay markii ugu horeysay ka digtay in deegaanka Latakia haddii ay Israa'iil weerar kusoo qaado ay ku khasbanaa doonto dowladda Russia inay isdaafacdo. Deegaanka saldhigga xarunta deegaan ku yaala Hmeimim ayay ku sugan yihiin ciidanka cirka ee waddankaasi Ruushka iyo sidoo kale ciidanka badda, iyadoo lagu tilmaamay in deegaankaasi ay weerar agtiisa ay ku qaaday Israa'iil. Warmurtiyada wasaaradda gaashaandhigga ee Russia soo saartay ayay ku tilmaantay in arrintaasi ay noqon doonto mid cawaaqib xumo dhalisa, islamarkaana waxay sheegeen in bishii Oktoobar uu dhacay weerar deegaanka agtiisa ka dhacay. Haddii khaladka marka kale lagu celiyo, militarigu waxa ay dabcan ku khasban yihiin in ay Israa'iil uga jawaabaan sida ugu dhaqsaha badan, waxaana la sheegay in aysan Ruushku yeeli doonin in militarigooda wax halisa la geliyo. Madaxweynaha dalka Russia ayaa gorsii horeysay wuxuu amar ku siiyey ergeygiisa gaarka ee arrimaha Suuriya, Alexander Lavrentiev, in uu u madax bannaan yahay wixii tallaaba ay militarigu ay qaadayaan haddii lasoo weeraro. Wakaaladda wararka RIA Novosti ayaa ku warantay in dowladda Suuriya sidoo kale loo sheegay in ay qaado tallaabooyin ay waddanka ku difaacayso, xilli ay dowladda Iiraan baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku celcelinayso in Suuriyaanka looga baahan yahay inay bedelaan aragtidan ku aadan in ay gacmaha isa saartaan islamarkaana hogtaan marka weerarka lagu soo qaadayo. Hase yeeshee weli ilaa iyo hadeerta lama kasayo cidda dhabta ah ee Suuriya madaxweynaheeda ku amarta inuusan wax jawaab celina uusan qaadin, xilli loo arkayo inuu ku jiro liiska dhaadheer hogaamiyaasha fadhiidka ah ee magacyaalka sidoo kale waxmatarayaasha ee caalam carabi ee dusha ka haysta. New Zealand ayaa raaligelin ka bixisay 200,000 oo tacadi oo loo geystay meel ay maamuleysay dowladdu. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Christopher Luxon ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tani tahay waxa uu ugu yeedhay arrin ay gebi ahaanba dadku aysan u qalmin. Apologyga ama raaligelinta waxay noqon doonaan, ayaa layidhi, wax ka dhacay kiniisadaha. Kiniisadaha dalalka reer galbeedka ayaa la ogaaday in tacadiyo aada u xoogan loogu geysan jiray dadkii asaliga ahaa ee dhulka reer galbeedku ay qabsadeen, laga soo bilaabo Australia iyo waqooyiga America, oo ay dhul aada u fara badan ka qabsadeen dad halkaasi ku noolaa oo dadku ay odhan jireen waa calibaysteen. Qoomiyadda loo yaqaano Maori oo Pacific Islanderska communityga loo yaqaanay, oo dadkii asaliga indigenouska waxaa loo yaqaana luqadda qalaad, ayaa waxaa ku habsaday dadkii laga soo adkaaday Yurubiyaankii ahaa. Yurubiyaankii intii laga adkaaday ayaa dalal u doontay galbeed iyo waqooyi dhinaca dunida, ayagoo dhinaca galbeedka u socday xilligii dhinaca bariga laga soo saarayay, kadib markii beelo beelo ay isugu dhaceen dadkii reer Yurubiyaanka. Dadkii dhulkooda laga soo eriyey ayaana dhulal kale oo hor la qabsaday. Ugu dambeyntiina sanado badan kadib ayaa New Zealand Royal Commission of Inquiry waxay soo saareen inuu abuse iyo weliba tacadi aada u xoogan uu ka dhacay meelo la yidhi carruurta ayaa lagu haynaya. Gaaguntir qorshayaar leh ayuu ahaa. Waxyaalahana waxay dhaceen, ayaa la yidhi, xataa ilaa iyo waa dhaweeto sanadihii kun intii udhexaysay sanadihii 1950-kii ilaa 2019-kii way sii socdeen in carruuraha la khasbay ee la doonayay in khasab lagu kirishhtaameeyo laguna baro dhaqanka kirishtaanka ay si xun loola dhaqmayey, siday wararku ay sheegayaan. Mid ka mid a dadka aadka baaritaanka u sameeyey waa dhakhtar dhinaca cilmiga nafsiga ee psychiatric oo la yidhahdo Dr. Mawantoni Wangani, oo kasoo jeeda dadka deegaanka New Zealand ee qeybta waqooyi ee jasiiradda North Ireland loo yaqaano, halkaas North loo yaqaano Ireland. Waxayna sheegeen in halkaas ay ka dhaceen wax loogu yeedhay si dhaba in caruurta loo falxumeeyey looguna dhibaateeyey, islamarkaana deegaanka gaar ahaan Lake Alice ay dadka yaryar lagu dhibaatey jiray si looga dilo in ay gebi ahaanba noqdaan kuwa taran leh, iyo in caruurta yaryar ee wiilasha ah loogu sii daraaday. Tani waa sida dadka loo dhalan rogo, islamarkaana waa reer galbeedka keliya kuwa foolxumooyinka ugu sii daran u geystay aadanaha. Si kastay noqotaba, dalalka reer galbeedka baryihii ugu dambeeyey haddaba dad badan ayaa ku khasbay inay xaqooda keenaan. Soomaalida oo ka mid ahayd dadkii dhibaanaha aadka u xoogan ee reer galbeedka u geysteen gumaysi, diyaarado la isku duqeeyo, dhulkoo la kala googooyo iyo sidoo kale barakicin aada u xoogan, ayaa ku kala qaybsan inay xaqooda la daba heetiyaan, waxaana qaarkood ay u arkaan in aysan saas saxayn. Si kastaba ha noqotee, bini'aadanka kale oo dhan xaqooda kama tagaan xataa hadday murka qaadheh. Ee dhinaca kalena, dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ayaa mar kale lagu baaqay in xabadda iyo hubka ay joojiyaan, lagana joojiyo saameynta siinta dheh saanada hubka iyo ciidanka, gaar ahaan ciidanka Sudanese Army Forces ee SAF loo soo gaabiyo iyo ciidanka sida militariga u tababaray paramilitary Rapid Support Force loo yaqaan RSF, si ay xaaladdu u joogsato. Xaaladan ayaa markii ugu horeysay waxaa ka hadlay madaxa Dhimista hubka ee loo yaqaano Rosemary DiCarlo ee Under Secretary General for Political and Peacebuilding Affairs, xogayaha guud ayuu qaabilsan yahay arrimaha nabadeynta iyo sidoo kale markaasi arrimaha siyaasadda, wuxuuna ku baaqay in la joojiyo oo la saaro ban dalalka hubka siinaya. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ujeedada ugu badan ku socotaa, kaasoo la aaminsan yahay inuu aada u hubeynayo. Dhowaana dowladda Masar ayaa taageertay ciidanka militariga ee waddankaasi kadib markii la ogaaday in RSF iyaduna ay la socoto dhinaca wadanka Ethiopia. Wararka waxaa dhinaca dunida doorashada qiimaha badan ee markii ugu horeysay iyo inuu tafaasiil kale ka helno sida gobollada dalka Mareykanku ay u kala codeeyeen. Dhowaan waxaa idila wadaagay da'da dadka, midabyada dadka, sida ay kala yihiin iyo codadka say u kala heleen, taasoo akhbaaraadka aadka u waaweyn ee Mareykanku ay ku tilmaameen dhalinrogga dhinaca mabaadi'da dalka Mareykanka iyo qaabka ay dadku u codeeyaan ku imaaday. Waa tii aan idiin sheegay dadka caddaanka, dadka madowga, dadka kale ee muslimiinta iyo sidoo kale sida ay da ahaan dadku u kala jeclaysteen, ayadoo dadka waaweyn la qaybsaday. Haddaba markii ugu horreysay 50-ka gobol ee dalka Mareykanka ayaa la ogaaday sida loogu kala guuleystay. 31 gobol ayuu ku guuleystay Donald Trump. Taariikhdana waxay noqotay tii ugu weyneed. Gobolada uu ku guuleystayna waxaa lagu tilmaamay inay codadkoodu ay yihiin kuwa aad u badan, laga soo bilaabo gobolka ugu yar ee Wyoming, gobolka West Virginia, North Dakota, Idaho, gobolada Oklahoma, Alabama, Kentucky, Arkansas, Tennessee, South Dakota, Mississippi, Louisiana, Nebraska, Utah, Indiana, Missouri, Montana, South Carolina, Kansas, Texas, Florida, Iowa, gobolada ay ka midka Alaska, Ohio, Arizona, North Carolina. Waa gobolada uu sida aadka u weyn u Trump ugu guuleystay. Toddoba gobol oo iyaguna swing state loo yaqaano, gobolada isjallada, ayaan codka cidu ku tarraxin, oo kala Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, gobolka North Carolina, Pennsylvania, Wisconsin. Waxaana lagu tilmaamay in doorashooyinkaasi ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee tiraaca. Haweeneyda ayaa la sheegay in 19 gobol oo inay ku guuleysatay, maadaama 50-ka gobol la ekeed in laysku faramuroojiyey, taasoo lagu tilmaamay sii socodsiinta. Waxaa kaloo la yaab leh 19-ka gobol ee haweeneydu ay ku guuleysatay inay noqdeen goboladii ugu badnaa ee la sheegay in gebi ahaanba ayada ay taageero ka helaysay oo lala qaybsaday. Haddana walow ay coddheeriga iyo codka electoral college ee 19-ka gobol iyadu ay ka heshay, haddana ogoobay codod badan ayuu ka helay. Waxaa kaloo jira gobollo markii hore ahaa, ayaa la yidhi, blue oo gebi ahaanba isku bedelay red oo casaan noqday, macnaha jamhuuri noqday oo 100% noqday ama se boqolka wax ka noqday, weligoodna aysan cod ka helin qaarkood. Waxaana ka mid ah New York oo codad aada u badan ay ka heleen markaasi xisbiga jamhuuriga. Waxaa ka mid ah gobolka loo yaqaano New Jersey. Waxaa ka mid ah gobolka loo yaqaano Florida oo codad ku qaybsanaa jireen, California, Massachusetts, gobolka Illinois, Texas iyo Maryland, Mississippi iyo Arizona. Waxaa la sheegay degmooyinkan ee loo yaqaanay bluega in ay qaarkood ay noqdeen casaan. Tennessee oo iyaduna ka mid ah gobolada reerka ahayd, laakiinse degmooyinkii la yaabka lahaa ee caanka ku ahaa in dimuqraadiga ay taageeraan ayaa aaday dhinaca iyo xisbiga dimuqraadiga, sida Rhode Island, Hawaii, gobolka South Carolina, Idaho, Nevada, Iowa, Alabama, New Hampshire, Alaska. Ayagana gobollo badan iyo degmooyin badan oo ku yaala ayaa siladay. Connecticut iyo Virginia, Kentucky, North Dakota iyo New Mexico, Wyoming iyo Delaware iyo Ohio iyo Vermont iyo Michigan. Waxaa la sheegay in degmooyinka casaanka ahaa, aan leeyahay bluega ahaa, ay casaan noqdeen. Pennsylvania, Arkansas iyo Louisiana iyo Missouri iyo South Dakota, Indiana iyo Minnesota iyo Nebraska iyo Montana iyo West Virginia, North Carolina iyo Utah iyo Kansas iyo Wisconsin iyo Oklahoma, Washington iyo Georgia iyo Oregon iyo Maine. Iyo waxaa la sheegay iyagana in degmooyinka ugu badnaa la kala jilaabtay. Dalka Maraykanka ayaa la sheegay in khatarta dhinaca haddaba mabaadi ee kusoo socota ay tahay kafiya ee gobolka loo yaqaano dalkaasi ee Bali, dalka Indonesia, ayaa la sheegay inuu ka kacay foolkaanihii ugu weynaa ee dhulka loo tago. Shirkadaha diyaaradaha ee halkaasi laba dhiga waa dhulka dalxiiska adduunka ugu caansan looguna jecel yahay. Diyaaradda reer Australia Qantas, diyaaradda Jetstar, diyaaradda Virgin Australia ayaa dhammaantood hakiyey duulimaadadoodii kadib markii la arkay dab halkaasi ka ulaaqaya oo si mucjiso leh u faafaya. Jetstar iyo Virgin Australia iyo diyaaradda Qantas ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen inay joojiyeen dhammaan duulimaadadii Bali. Bali waa meelaha dhaqaalaha ugu badan ee dowladda Indonesia ka hesho. Bali berihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ka jiray ficilo aad u waaweyn oo dadka muslimiinta u ah waddankaasi ku dhaqanay ay kaga cabanayeen, laakiin volkaanada ayaa lagu tilmaamay inay ka daran tahay tii tsunamiga, kadib markii la sheegay in dab hulaaqaya oo u socda sida markaasi daadadka oo kale uu soo fatahayo, isla markaana butaac camal uu ku soconayo.
Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay iyaguna islamarkaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey maraakiibtii ay duqeynayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay in maraakiibta dalka Maraykanka, gaar ahaan markabka lagu dhaato ee ka mid ah kuwa ugu caansan ee Maraykanka uu leeyahay diyaaradaha tuurta ku rita, USS Abraham Lincoln, oo ka mid yahay kuwa sida weyn loo weeraray. Afhayeenka waaxda Pentagonka dalka Maraykanka ee dalka Maraykanka, General Patrick Ryder, ayaa warfidyaenada u sheegay inay xaqiiq tahay warka ay soo tabiyeen goortii ugu horeysay, ayuu yidhi, militariga dalka Maraykanka. Sida laga soo xigtay saraakiisha aqalka dhexe, saldhigga dhexe dalka Maraykanka ee taliska bariga dhexe, Central Command ee CENTCOM loo yaqaano, dowladda Maraykanka waxay ku guuleysatay inay ka hortagto gantaalo ay samaysay dowladda Iran oo ay soo gantay, ay yiraahdeen Xuutiyiinta. Intii lagu guda jiray, ayaa layidhi, marmar ay qaar ka mid ah maraakiibteenu isku dayeen inay ku dhowaadaan aagga Bab al-Mandab, halkaasoo ciidamada dalka Maraykanku ay u tageen inay qooraansadaan bal dhaqdhaqaaqa ka socda, ayaa layidhi, badda Cas iyo badda Cadmeed, halkaasoo lagu tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey laisku dilay. Hase yeeshee ururka Xuutiyiinta ayaa gorsii horeysay ku tooqay in gantaalo ay haleeleen qayb ka mid a hubka aadka u weyn ee Maraykanka, gaar ahaan mid ka mid ah maraakiibta dalka Maraykanka ee gurgurta badda hoostooda, USS Stockdale iyo USS Spruance, oo la sheegay in weerar aad u xoogan lagu qaatay, kuwaas oo dusha ka galbinayay markabka weyn ee Abraham Lincoln, kaasoo asagu ah USS Carrierka, siday wararku ay sheegayaan. Ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay inay tani tahay argudashada weerarada gaadmada ah ee kooxda waxa ay ku sifeeyeen uguna yeedheen inay yihiin dambiilayaasha hormuudka u ah xasuuqa dadka reer Falastiin, hujuumka ay ku qaadeen qaybo ka mid ah waddanka, ay yidhaahdeen, Yemen. Waxayna soo weeraraan si joogta, islamarkaana waxay duqeeyeen magaalada galbeedka ku taalla badda Casaareen Xudayd. Sidaa daraaddeed aargoosi la'aan ma jiri doonto, mana dhici doonto in tallaabooyinka noocan oo kale ay noqdaan kuwa laga soo kordhaco, ay yidhahdeen. Kooxdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin dhowr ah oo wax ku ool ah, waxayna dhali doontaa, ayay yidhahdeen, dhegay faray si ay u xaqiijiso mar kale una caddayso awoodda ay u leedahay, ayay yidhahdeen, the American Carrier Aircraft. Markabkooda the Abraham Lincolnna waxa uu mar kale kusii sugnaan doonaa badda Cas si ay markaasi ay sheeda ologala socoto dhaqdhaqaaqa, ayuu yidhi afhayeenka kale. Hase yeeshee afhayeenka kooxda ururka awoodda badan ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, waxa uu yidhi howlgalkan waa kii ugu weynaa ee aan doonaynay inaanu ku bajinno isla markaana ku baabi'ino, ayuu yidhi, Abraham Lincoln, kaasoo badda Carabta daf soo yidhi. Waxaana la eeganay mid ka mid a diyaaradaheena droneska iyo cruise missiles. Afhayeenku waxa uu sheegay in howlgalku ahaa mid barakaysan. Wuxuu yidhi howlgalku wuxuu ahaa mid aanu sidoo kale aynu ku burburinay laba gujis, ayuu yidhi, oo Maraykanku uu leeyahay badda hoosteeda quusayay. Waxaana la eeganay nooca ballistic missileska oo ay la socdaan diyaarado drone oo ah kuwo toos u quusa badda, kadibna lagu qarxiyo cadowga. Wuxuu yidhi dhammaanna guul ayaanu hananay, gacantana ku dhignay. Wuxuu sheegay in Maraykanku uusan ku nagaa karin baddanada. Wuxuu yidhi baddan Cas iyo baddan Cadmeed iyo badda Carbeed intaba waxaa iska leh Muslimiin, sidaa daraaddeedna in aad marmartaan halkan ma noqon karto. Qaar ka mid a warbaahinta Yeman ayaa soo tabinayay qarax aad u weyn oo u muuqday in uu isaguna ka dhashay mid ka mid a maraakiibta dalalka reer galbeedka oo la sheegay inuu shidaal watay, iyadoo qiiq iyo uro ay hawada isqabsatay. Wararku waxay sheegayaan in xaaladda marmar ka dambaysa ay sii badnaa doonto, iyadoo Maraykanku uu dhinaca kale sheegayo in uu gobolka oo dhan uu ka dhali doono nabad. Madaxweynaha la doortay ee Maraykankuna uu u magacaabay safiir Mike Huckabee, oo isagu ah nin jecel dadka mooryaanta ah. Wuxuu u doortay ninka safiirka Maraykanka u qaabilsanaa doona Israa'iil, wuxuuna ninkani la shaqeeya dadka mooryaanta dhulboobka ah. Ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in uu ku shaqeyn doono talada Trump, sida Trump uu sheegayo. Trump ayaase sheegay inuu og yahay inuu jecel yahay dadka Israa'iil, sidaa daraaddeedna uu ahaa nin wanaagsan oo gobernatoore ahaa, sidoo kalena uu shaqo wanaagsan u qaban doono. Ninkan wuxuu jecel yahay dadka reer Israa'iil, waana nin wadaada, ayuu yidhi, oo sanado badan arrimaha diinta ka shaqeynayay. Sidaa daraaddeedna waxaan aaminsanahay dadka reer Israa'iil iyaguna ay ku farxi doonaan, ayuu yidhi. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa ku tilmaamay in arrintani ay noqon doonto mid khatar ku noqon doonta arrimaha nabadda ee uu Trump sheegayay. Trump wuxuu markii dambe meesha kaga qoray waxa uu ninkani uu ka shaqeyn doonaa arrimaha nabadda, waana nin nabadda jecel, lamase hubo meel uu nabad ku jecel yahay. Waxaa kaloo la ogaa in uusan nabad jeclayn. Gabadhiisa Sarah Huckabee ayaa waxay ahayd gabadhii afhayeenka waaxda Aqalka Cad u ahayd muddaxileedkii hore Donald Trump, taasoo aad ula soo shaqaysay muddaxileedkiisii hore. Haddaba xujo weyn ayaa Trump kusoo fakatay. Dadka Muslimiinta ee codadka siiyey Trump ayaa waxa ay ugu yeedheen Trump in uu ka dhabeeyo arrintii uu kula ballamay. Muslimiinta ku dhaqan magaalada Dearborn oo codadka ugu badan iyagu siiyey islamarkaana soo saaray Trump, gobolka Michigan kula guuleysiiyey, ayaa waxa ay soo saareen warqad meemo ah oo ay u direen Trump, waxayna yidhahdeen iyagoo ku hadlaya afka madaxda iyo weliba mas'uuliyiinta, shacabka iyo cashuurbixiyaasha muwaadiniinta Carbeed ee ku dhaqan iyada Michigan: waxaanu doonaynaa inaan kugu hambalyeeno guusha la yaab kale iyo inaad ku guuleysatay gobolkanada. Sidaa daraaddeedna mar kale ayaanu doonaynaa.
In aanu idhaahno kuwani waa kuwii u rogay casaan buluug ee buluug casaan ka dhigay. Macnaheedu waxa weeye gobolka buluug buu ahaa, casaan baanu ka dhigay oo idinkan adaan ku dooranay. Sidaa daraaddeed ballan ayaad naga qaaday 26-kii Oktoobar, taasoo markii aad noo timid halkan aynu ku heshiinay, kadibna markaan isku soo noqonnay, waxayna ahayd, ayuu yidhi, tii aad ogeyd ee ahayd inaad nabad ka dhalinaysa Bariga Dhexe, tii ayaa lagaga fadhiya. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan, iyagoo dhinaca kalena sheegay in 3.5 milyan oo muslimiin Bariga Dhexe kasoo jeeda oo Maraykana ay noqon doonaan kuwo kusii noolaada gobollada iyo jallada ee dalka Maraykanka, kuwaasoo codkoodu dhammaan uu wada aaday. Tan ayaa imaanaysa iyadoo warbaahinta reer galbeedku ay isku dayeysay beryihii ugu dambeeyey o dhan inay xaqirto codadka dadka muslimiinta oo aysan tirada guud kusoo daraynin, islamarkaana adariska ay ku dhex daraysay, taasoo ay horgaaminayeen BBC da iyo weliba warbaahinta kale CNN oo si dhaba u doonayay inay toqontoqiyaan meeshana uga saaraan qadiyadda arrinta noocaas oo kale. Gaanka gandanoor dabashana qiimaha badan fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha leh fari kama qodna ee laba nin oo Soomaali ahna waxa ay lagu helay dembi ah in ay weriye Maraykan ay afduubteen. Laba Soomaali ah ayaa la sheegay in loogu yeedhay in ay yihiin burcadbadeed, islamarkaana waxaa lagu xukumay 30 sannadood oo xadhig ah, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay afduubteen, ayaa la yidhi, sanadkii 2012-kii weriye Maraykan ah, kuwaasoo ay u haysteen 2 sannadood madax furasho. Cabdi Yuusuf Xasan iyo Maxamed Tahliil Maxamed waxa ay labaduba ay la sheegay in ay xilal ka soo qabteen dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna waxay door ka ciyaareen aad u weyn qafaalasho lagu sameeyey Michael Scott Moore, oo isagu sida ay wararku ay sheegayaan, sida uu sheegayo qareenka Damien Williams, kaasoo ka hadlayay degmada dhinaca koonfureed ee magaalada New York ee maxkamadda koonfureed dalka Maraykanka. Moore waxa uu u joogay Soomaaliya in uu baadho, ayaa la arrimo la xidhiidha burcadbadeeda markii ay gebi ahaanba ay qoryo ay ku weerareen, islamarkaana ay fooda ka saareen xubno, sidoo kalena qoryo garnayla ah gaadhigiisi lagu agdhuftay 21-kii bishii Janaayo sanadkii 2012, siday wararku sheegayaan. 977 maalmood ayay haysteen kooxdu, waxaana loo marka dambe lagu xukumay in ay bixiyaan lacag aad u weyn. Laakiin saa darteed labada nin oo iyagu dowladda ka tirsanaa ayaa noqday, ayaa la yidhi, kuwa eedeysanayaal. Xasan waa isagu hadeerto ninka Xasan awowgii uu yahay magaciisa saddexaad Cabdi Yuusuf Xasan, waxa uu noqday qof Maraykan ah oo dhalashada Maraykanka ayuu qaatay kadib markuu Maraykanka soo galay, sida ay wararku sheegayaan, wuxuuna horey uga soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu qaabilsanaa arrimaha dhinaca burcadbadeedka. Maxamedna waxa uu ahaa sarkaal sare oo isaguna dhinaca amniga baabuurta qaabilsanaa, una qaabilsanaa sidoo kalena wada shaqayn kooxda, ayaa lagu yidhi sida warka lagu ogaaday. Labada nin waxaa Maraykanka keenay ka sokow waxaa la yaab noqotay inay arrinta ku lug lahaayeen. Wakaaladda Associated Press ayaa sheegtay in qoyska Moore ay markii dambe ku khasbanaadeen inay ururiyaan lacag gaadhaysa 1.6 milyan oo dollar si ay usoo furtaan, madax furashana uga helaan, ayaa la yidhi, wiilkooda bishii Sebtembar 2014-kii, ugu dambeyn markii uu xidhnaa ku dhowaad 1000 maalmood. Markii ugu horreysay labada nin ayaa dembiga lagu helay bishii February ee sanadkii hore 2023, kadib sanado 3 sannadood oo isdaba socosho ah. Michael Scott Moore waxa uu ahaa muddo ku dhow 3 sannadood oo isdaba socosho ah. Michael Scott Moore waxa uu ahaa la hayste lagu haysto gudaha Soomaaliya, kaasoo ay haysatay burcadbadeed. Wuxuu ahaa nin la garaacay, la xidhxidhay, silsilad lagu gooyey, sidoo kale dhulka jiibsan jiray, loo hanjabay, dhibaato aada u xoogganna dhowr jeer qoryo lagu riday, isla markaana qori baadkii lala dhici jiray. Xasan iyo Maxamed waxay ahaayeen ciyaartooyga ka qayb qaatay arrintaasi, isla markaana halkan ayay iyagoo soconaya noogu yimaadeen, ayuu yidhi. Laakiinse waxaa la yaab noqotay in Maxamed, ninka magaciisa awowgii la yidhaahdo, uu isagu ahaa nin booqa jiray, islamarkaana u tegi jiray. Mar sida uu maxkamadda uu ka sheegay ninka markaasi ahaa maxbuusku, islamarkaana uu soo mariyey qareenka Maxamed oo la yidhahdo Susan Gelkan, waxa ay tidhi: "Markii aan wareysanay labada qof oo Moore aan weydiiyey sida Maxamed ula dhaqmi jiray, Maxamed markuu ii yimaado ima feeri jirin sida kuwa kale, sankana waxba igagama dhufa jirin. Wuxuu ahaa nin ii dabacsan xoogaa. Xataa mar wuxuu ii keenay xog ku saabsan sawiro iyo information kale oo aniga buug iigu qornaa, wuuna ii soo helay," ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxay ku andacootay in maadaama Maxamed uu ahaa nin dhibane ahaa, in badanna dalkiisa qalalaasa iyo dhibaatooyin ay ka jireen, aan loo qaadan karin qof miyir qaba, dadka Soomaalida ana badankooda ay yihiin dad dhibaatooyin la soo kulmay, sidaa daraaddeedna ay yihiin dad iyaga laftooda maskaxiyan u dhaawacmay. Waxayna dalbatay in lagu xukumo waxa ugu yar ee lagu xukumi karo, laakiin warkeeda waa laga diiday. Laakiinse qareennadu waxay raadinayeen u doodaya Moore in nina 30 lagu xukumo, nina 35, laakiin labadoodiiba mid 30 sano ayaa lagu xukumay. Laakiin markii dambe, markii garsooruhu iyo weliba dacwad ogayaashu ay Ka hadlayeen Maxamed, waxay yidhahdeen nin dabacsan uu ahaa, laakiinse waa dabacsanaanta kaama saarayso in aad qof afduubatay, si wararku sheegaya. Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka ee dooran, ayaa sii wada marba marka ka dambaysa dadaaladiisa ku aadan inuu muujiyo inuu noqon doono madaxweyne awood shacab oo baaxad leh haysta. Sidaa daraaddeedna fariimaha uu dirayo oo dhan ay noqon doonaan kuwo markaasi sii socon doona. Waxaa ka mid ah in la aaminsan yahay madaxweynaha dalka Mareykanka uu Pete Hegseth, oo horey u ahaa qoraa, sidoo kalena weriye ka tirsanaa Fox News, uu magacaabi doono, sidoo kalena ahaa dee military soo noqday, inuu u magacaabi doono baa layidhi jagada xogyaha gaashaandhigga dalka Mareykanka. Hegseth waa 44 jir, islamarkaana wuxuu ka qayb galay dagaalkii Afghanistan iyo Ciraaq, waxaana uu ahaa askari caadi ah, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in uu door la yaab leh uu ku lahaa dagaaladii dhacay oo dhan. Sidaa daraaddeedna waxaa lagu tilmaamay in uu yahay nin ka mid ah ragga ugu adag. Trump wuxuu ku tilmaamay ninkani mid ka mid ah dadka aaminsan American First, ama in Mareykanka marka horeysa loo adeego. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tough, smart and a true believer in American First. Saas ayuu ku tilmaamay, nin fariid ah oo adag, islamarkaana kakan wadani ah ayuu ku sheegay. Si kastaba ha noqotee, waxaa ninkan ku dhashay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, Soomaalidu ku badan tahay. Aad wuxuu u yaqaanaa ayaa la sheekooyinka hal abuurka iyo weliba in uu bumbuuni jiray si aada u xoogan Mareykanka, gaar ahaan in lagu soo duulayo, in Mareykanka la boobayo, in dhibaatooyin aada u xoogan lagu sameynayo. Waxaana dhowr jeer uu wilgooyin iyo sheekooyin oo Fox News kasii daayay ahaayeen koo soo jiida si khaasa lahaa, wuxuuna ku lug yeeshay dacaayado waaweyn oo laga sameeyey dadka soo galootiga ah. Sidoo kalena waa nin bila ku qaba, isla markaana hal abuur kule ayaa le wararka iyo brograamo lasoo saaro, laisku dubarido, kadibna lagu weeleeyo dhinaca siyaasadda iyo faafinta wararka qaarkood. Gaanka gandaroor doomashana qiimaha leh, ururka Islamic Jihaad oo iyagu door aada u weyn aan ku lahayn dagaalka Qase ka dhacayay berihii ugu dambeeyey, balse dhowr jeer sheegay inay tallaabooyin qaadeen, ayaa markii ugu horreysay waxay soo daayeen muuqaal muujinaya inay hayaan maxbuus Israa'iila. Islamic Jihaad ayaa sheegay inay hayaan qof maxbuusa, si hadalka u dhigeen, waxayna sheegeen in qofkan oo isagu hadlayay oo yidhi magacayga waxaa leeyahay Sasha Trupanov, oo ku hadlayay luqadda Cibraha, uu yahay askari military ah oo ka shaqeynayay kana howlgelayay dhinaca Lubnaan. Lama garanayo meesha laga soo qabtay, laakiin dadka qaarkood ayaa aaminsan inay maalintii dhaceen 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Trupanov ayaa waxa uu video ka cadeeyey inuu 28 jir yahay, islamarkaana hadeerto uu 29 jir noqday intii la haystay. Wuxuuna sheegay in uu dhalasho Ruusha sidoo kalena uu haysto, laakiin uu yahay muwaadin ku dhashay diinta Yuhuudnimada, asaliyana Yuhuuna uu yahay, luqadda Cibrahana uu aad u yaqaano. Waxa uu sheegay in uu doonayo in la sii daayo, islamarkaana uu arko isagoo nool hal mar wiilkiisii. "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan cunugayga arko, waayo aad iyo aad ayaan gebi ahaanba aan u walaacsanay una welwelaya," ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay inuu hooyadii u xiisay, islamarkaana uu doonayo inuu arko. Wuxuuna ugu baaqay Israa'iil inay xabadda joojiso oo ay wadahadal gasho. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay u egtay mar marka ka dambaysa inay sii socon doonto arrimo dhowra oo Qatar ay dhowaan ay ku tilmaantay in ay ka shaqeyn doonto dhowr qof oo xaaladooda caafimaad ay liidato inay dawooyin gaadhsiiso. Laakiin Qatar oo iyadu u shaqaysa sida muuqata awaamiirta dalka Maraykanka oo dhowaana lagu xukumay in ay u handado ururka Xamaas, ayaa wararku ay xaqiijinayaan in laga yaabo inay kusoo kala jiirayso wadahadallada. Isagoo Brussels ka hadlayay, xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayuu wuxuu sheegay in loo baahan yahay dadejinta waxa uu ugu yeedhay joojinta xabad joojinta, oo uu sheegay in madaxweynaha talada kasii degaya dalka Maraykanka uusan waxba karaankiisa la hari doonin si xabadda loo joojiyo. Laakiin cidina kama yeelin, cidna kama asmicin, qofna kama qaadan, kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ay saacada ka hor soo saartay inay si aada u xoogan ay Israa'iil uga shaqeynayso meelmarinta inay la kulanto deadline. Hase yeeshee, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa uu sheegay in xabad joojintu ay tahay mid gebi ahaanba la gaari karo ka hor intuusan madaxilaadka madaxweynuhu uusan dhammaanin. Dagaalkuna waa inuu dhammaadaa islamarkaana istaagaa, ayuu ku nuuxnuuxsaday. Laakiin tallaabooyinkii dagaalku isku taagi lahaa kama muuqato inay Maraykanka suubinayaan. Ruushka ayaa sheegay inaysan iyaguna meesha ka saari doonin inay joojiyaan gaaska oo cunuqbatayn gaaska ay kusoo rogaan wadamada reer galbeedka oo dhan. Wasiirka tabarta dalka Russia Sergey Tsivilev ayaa waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Interfax News Agency, in ay dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin. Markii dambe waxaa soo xigatay wararka qaybta Ingiriisiga ku qortay RIA Novosti. RIA News ayaa waxay sheegtay in wasiirku uu yiri gebi ahaanba waxaanu qaadi doonaa dhowr arrimood, islamarkaana dhowr tallaabo ayaanu qaadi doonaa oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, adkeynta iyo soo rogista, ayuu yidhi, cunaqabataynada. Wuxuuna kaloo sheegay in qorshayaashooda ay noqon doonaan kuwa isdaba yaalla. Warkan ayaa u eg in uu yimid kadib markii dalalka reer galbeedku ay dhowaan ay ku tooqeen inay shidaalka gaaska dabiiciga ay u raadsan doonaan iyaguna dhinaca Yurub. Walow ay taasi jirto, haddana warku haba yaraatee ma aha mid sidaasi ku cuntami kara, waayo waxaa la aaminsan yahay Ruushku inuusan ka maarmi karaynin suuqa dalalka reer Yurub oo iyagu ah suuqa ugu weyn ee shidaalka ka iibsada, gaar ahaanna kaga iibsada lacagta go-an ee loo yaqaano the cop price-ka ee 60-ka yuqo. Hagaag, wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha leh ee haatanna Iiraan iyo hubkeedii nuclearka ahaa.
Iiraan hubkeeda nuclearka ayaa mar kale spotlight-ka ama dhinaca wararka soo fuulay. Hadeerta masraxa ayuu soo fulay hubkeeda nuclearka kadib markii dhowaan la ogaaday in agabkii laga riday dhinaca Ruushka ee ahaa nuclear wax qaadi karaya uu shaki aada u wengeliyey dalalka reer galbeedka. Hay-adda ay dalalka reer galbeedku ku adeegtaan ee Qaramada Midoobay farahooda kaga sii hadhay waxaa ka mid ah hay-adda loo yaqaano IAEA ee ninka la yidhahdo Rafael Grossi uu hogaamiyo, taasoo loo arko ayaa layidhi inay ka mid tahay hay-adaha u adeega nidaamka dalalka reer galbeedka, gaar ahaan hay-adda IAEA. Hay-adda IAEA waxay sheegtaa inay u qaabilsan tahay adduunka dhinaca ilaalinta iyo shuruucaynta hubka nuclearka, laakiinse dad badani waxay aaminsan yihiin haba qaabilsanaato oo arrintaasi haba u qaabilsanaatee in aysan ahayn hay-ad cadaalad ah oo ku shaqaysa inay hubka adduunka ka ilaaliso. Oo tusaale ahaan Israa'iil iyadoo hubkeeda hadal haysa lama arko, Waqooyiga Kuuriya kuma dhacdo, wadamo kalena ma sheegto inta hub ay haystaan, mana shuruucayso. Laakiinse haatan waxay sheegeen in ay gebi ahaanba dalab u dirsadeen magaalada Teheraan, ugu dambeyntiina uu gaadhay magaalada Teheraan Rafael Grossi. Rafael Grossi ayaa helay xog dheeraada oo Maraykanka uu siiyey kadib markii Maraykanku ay sheegeen inay Iiraan qarka u saaran tahay hub nuclear oo Israa'iil hadhowta qilqil geli doonto. Donald Trump iyadoo xilka uu kusoo socda ayaa dhawaan la ogaaday in madaafiicdii dhinaca dayax gacmeedka loogu talagalay iyo gantaalihii halkaasi laga diray ay noqon karayeen kuwa saameyntooda ku yeesha mustaqbalka qaabka ay Iiraan hubka u samaysan doonto. Rafael Grossi wuxuu sheegay in wadahadalla ka dhici doona magaalada Teheraan ayuu Grossi waxa uu sheegay inuu ku xudxudo doono islamarkaana ku tirtirsiyo doono dowladda Iiraan in ay soo bandhigto cadeymo dheeraada oo ku saabsan waxa ka soconaya dhulka hoostiisa iyo qaybo ay goorsii horeysay ee ka furtay waxa loogu yeedhay kaamarooyinka dhinaca ammaanka. Kaamarooyinka ammaanka ay macnaheedu waxa weeyaan waa kuwo loogu talagalay in dhaqdhaqaaqa oo dhan lagala socdo. Dhaqdhaqaaquna waxay u egyihiin kuwo marmar ka damaysa laga daawanayay meel fogaan araga, walow wararka qaarkood ay xaqiijiyeen islamarkaana sheegeen in qaabka Israa'iil ay dagaalka ay u wado uu keenayo in wadan kasta oo Carbeed iyo wadan kasta oo caalam islaamiya uu ka fakero inuu hub helo. Dhowaan ayaa dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in haddii la doonayo in adduunka oo dhan ay bariga dhexe hubka laga mamnuuco in Israa'iil laga qaado. Dhowaanna waxaa soo baxay guddi kale oo heer sare ah oo wadaada ah oo warqad u qoray ayatullah waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waxayna ka dalbadeen inuu qaado oo islamarkaana uu bedelo fadwadii hore ee uu ku mamnuucay hubka nuclearka, maadaama uu yahay wax aadanaha gaaguntiraya aysan dadku isticmaalin muslimiinta ah. Waxayna sheegeen inay muhiim khaasa u tahay taasi. Iiraan waxay iyadu ku tooqaysaa inaysan haba yaraatee ka labalabee doonin barnaamijkeeda rayidka ee nuclearka, laakiin hubka nuclearka ah aysan hadeerta u baahnayn oo aysan doonaynin. Israa'iil waxa ay dishay gebi ahaanba waxaa la yidhi ilaa iyo 2000 oo qof muddo 38 maalmood. Israa'iil dambiyada dagaal ay geysatay kana geysatay deegaanada Gaza ayaa uu xafiiska warbaahinta dowladda ee mediada ee the Government Media Office ee Gaza war ayna soo gaarsiiyeen barteena Telegram ayaa waxaa ku qoran sida tan. Waxay yidhaahdeen 2000 oo qof oo civilian ayaa qeybta waqooyi ee hareereysan ee lagu dilay dhulka la haysto ee waxay yidhahdeen marinka Gaza 38-dii maalmood ee ugu dambeysay kadib markayna xogta eegnay. Tanina waa ethnic waxa loo yaqaanaa cleansing oo ah markaasi isir safayn ama dadka in la wada dhameeyo, ayadoo dadka reer Falastiin halkaasi laga wadi kari laayahay. Warbixintu waxay kaloo sheegtay in dadka reer Falastiin ay diideen inay dhulkooda baneeyaan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca warwareynta ee OHCHR ayaa goor sii horeysay ku tilmaantay dhinaca xuquuq insaanka dheh in sii socoshada dambiyadana ay yihiin kuwo qoran, walow ay Israa'iil sii wado gumaadka iyo cadaadiska dadka dhinaca waqooyiga magaalada Qasa ku dhaqan, haddana dadkaasi waa diideen inay dirgadaan, wayna diideen in halkaasi ka tagaan. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay saari doonto cunaqabatayn safiirka Israa'iil u jooga France kadib markay sheegeen inuu ku kacay dembiyo aada u waaweyn. Waxaanu saari doonaa, ayay yidhahdeen, cunaqabatayno, siday sheegaysa wasaaradda arrimaha dibadda dalka France. France ayaa sheegtay in safiirka Israa'iil u jooga dalka France ee Jean Noel Barrot uu sameeyey dembiyo aada iyo aada u waaweyn. Sida uu sheegaya afhayeenka waaxda arrimaha dibadda u qaabilsan Faransiisku, waxay sheegeen in muddo 24 saacadood gudahooda ay gebi ahaanba tallaabooyin aada u adag ay safiirka ka qaadayaan. Safiirku waxa uu sameeyey hadallo aad iyo aad u foolxun iyo sidoo kale xadgudubyo uu dowladnimada dalka Faransiiska uu kula kacay, iyo sidoo kale in uu gebi ahaanba uu aflagaadeeyey dowladnimada dalkaasi. Joshua Sarkar waxaa looga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda si loo ogeysiiyo ayaa layidhi, kadib markii uu ku kacay falal khaldan ayaa layidhi, gaar ahaanna uu geystay arrimo aad iyo aad u khaldan. Labada dal ayaa markii hore waxay isku qabteen xafiiska dowladda Faransiisku ay ku leedahay dhinaca bari ee magaalada Qudus ee barakaysan, halkaasoo dowladda Faransiisku ay sheegtay in qunsuliyadda halkaas ay ku leedahay ay qaabilsan tahay arrimaha wadanka Falastiin, isla markaana ay kaliya ay faylkeedu halkaasi yahay. Dhowaanna waxaa la sheegay wasiirka maaliyadda ee Israel isaguna halkaasi uu fadqalale ka geystay. Siyaasiyiinta Israa'iiliyiinta ee ambaasadoorada iyo isugu jira kuwa wasiirada ah ayaa xadgudubyo ku sameeya wadamada reer galbeedka, dabeedna wadamada reer galbeedka ayaa aada uga cadhooda marba marka ka dambaysa, isla markaana u eg kuwo marba marka ka dambaysa kasii xumaanaya ficilo aada u fool xun oo ay kula kacayaan ay yidhahdeen.
Dadka qaarkood. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isbaaniya, Jose Manuel Albares, ayaa sheegay maalinimadii shalay in ay dowladdiisu ay xuquuqda dadka bini'aadanka ah ee reer Falastiin aysan ka hadhi doonin. Isagoo khadka telefoonka kula hadlay wasiirka koobaad ee maamulka Falastiin, Maxamed Mustafa, ayuu wuxuu sheegay in dowladdiisu ay aada uga xun tahay ficilada aadka u xun ee halkaasi ka dhacaya. Dhanka kalena waxa uu sheegay in Donald Trump hadeerta laga rabo inuu siyaasadda Maraykanka dhalan rogo, waxaana ka qabto dembiyada dagaal ee loo geysanayo dadka reer Falastiin. Dowladda Isbaaniya waxay sii wadi doontaa mamnuucitaanka hubka iyo saanad loo gudbiyo Israa'iil, dembiyadaasuna ma noqon doonaan kuwo laga gabangaabsado. Amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim Xamed Thanina, booqasho ayuu ku tegayaa maalinta beri magaalada Ankara ee xarunta waddankaasi, tanoo lagu tilmaamay in ay laga wada hadli doono sida dowladda Qatar ay gebi ahaanba u heli lahayd hiil uga yimaada Turkiga si cadaadiska Maraykanku meesha uga baxo, ayadoo dowladda Qatar ee yar ay cadaadis aada u xoogan Maraykanka kala kulmayso, taasoo ah inay erdhayso, caydhiso, joojiso taageerada Xamaas. Ayaa hadeerta waxay u egtahay in amiirka dalkaasi uu gebi ahaanba u kicitimayo waddankaasi, sababtoo ah wuxuu u tegaya halkaasi maanta oo Khamiisa dheh si uu halkaasi uga tuuga dheh dowladda dalkaasi Turkiga inay garab siiso. Turkiga ayaa goortii horeysay waxaa la sheegay inuu ballan qaaday inuu soo dhaweyn doono Xamaas haddii lagu cururuqeeyey waddanka Qatar, oo isagana ka cabanaya inaysan tabar u hayn inay kula falgalaan, inay ka hor yimaadaan Maraykanka oo lugaha ku jidanaya Carabta intii kale oo dhan. Inta wadahadalada amiirka iyo Erdogan ay wada soconayaan, waxaa la aaminsan yahay inay noqon doonaan kuwo aad wax ku ool u ah, inagoo wararka kasoo baxa gadaal idinka soo sheegi doona. Ururka Xisbullahi ayaa waxaa markii ugu horeysay ee Maraykanka hay-adda warwareyntu ay qirtay inay ka fog yihiin in laga guuleysto, in la baabi'iyo, in laga guuleysto, in la wiiqo, in la jabiyo iyo inay hanjabaan. Intaba aad ayay uga fog yihiin, ayay tiri warbixinta Maraykanka ee hay-adda the US Intelligence Community, hay-adaha warwareynta dalka Maraykanka, gaar ahaan xafiiska directorka ama agaasimaha guud, Directory of the National Counterterrorism Center loo yaqaano ee dagaalanka argagixisada. Assessmentigeenu gebi ahaanba waxay ku xukuman tahay gebi ahaanba xogta ku saabsan in dowladda Maraykanku ay si wacan u dhegedhegeysay, u indha-indhaysay, ulana socotay. Waxaa loogu yeedhay in ay Maraykanka ay lasoo ogeysiiyey qadiyad ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay jabiyeen islamarkaana ay wiiqeen awooddii dhinaca hubka iyo saanada, hogaanka iyo sidoo kale ciidanka nambarkooda ee kooxda iyo ta dhaqaalaha, gaar ahaan kaabayaasha infrastructure, ayaa lagu yiri warbixinta. Markii dambena macadka daraasaadka cilmi baadhista Center for Strategic and International Studies, CSIS, ayaa tarjumay, waxayna yidhahdeen gebi ahaanba waxa ka soo baxay tarjumaadda aynu ku sameynay warbixinta sirdoon waxay muujinaysaa in ay kooxdu weli ay ka fogtay arrintaas. Kooxdu way niyad jabeen markii hogaankooda la dilay, laakiinse aad iyo aad ay uga fogtay guuldarro, ayuu yihi Brett Holmgren oo isagu ah agaasimaha hay-adda Counternational Counterterrorismka, kaasoo sheegay in xogta ay ku ogaadeen siday u baadheen. Markaynu baadhnay, dowladda Israa'iil waxay sheegaysaa inay degrade garaysay, degraded yacnaha waxa weeye marka qofka heerkiisii awoodeed hoos loo dhigo, laakiinse ma aha, ayay yidhaahdeen, xogtu mid saas ka tarjumaysa. Waxay Israa'iil sheegaysaa inay ilaa iyo 1000 xubnood oo ururka ah ama ciidamadooda ay dishay, ayagana ilaa iyo 100 askari ay qirteen in laga dilay. Taasi ma caddeena karno, islamarkaana ma muujinayso, maadaama horumar dhinaca dhulka oo la taaban karaysan jirin. Dhinaca kalena hay-adda warwareynta Israa'iil waxa ay laga soo xigtay inay tiri waanu baabi'inay inta badan, waanu ka takhalusanay ururka Xamaas, laakiinse Maraykanku taa haddana waa diiday. Maraykanku waxay yidhahdeen gebi ahaanba ma jirto wax muujinaya in ururka Xamaas laga joojiyey awood ay dib isugu abaabulaan, weli waxa ay wadaa in ay xubno iyo dagaalyahano horle ay soo galaan. Holmgren waxa uu sheegay inay socdaan kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah oo hadda iyo kow ku biiraya Xamaas, kuwaasoo gebi ahaanba si aada u xoogan u gelaya islamarkaana ayagu doonanaya in ay dagaalka ku biiraan. Ururka Xisbullah ayaa dhinaca kale waxa ay markii ugu horreysay ku guuleysteen inay weeraraan xarunta ciidanka cirka lama taataanka ahayd ee Israa'iil ee ugu weyneed, taasoo loo arki karayay inay tahay goobta ugu badan ee diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku xareysan yihiin. 40 kilomitir ayay dhinaca fog ay ku taallaa ee magaalada Xayfa ee goor sii horeysay caloosha gantaalaha ururka Xisbullahi gashay. Xisbullahi waxay ku dhawaaqeen in guusha ay kasoo hoyeen deegaanka Hahotrim ee base ee military weyn, xarunta militariga ciidanka cirka ee Israa'iil ee ugu weyn, kuna leeyihiin facilitationka iyo goobaha waaweyn ay tahay ti ugu weyneed. Waa qeybta ay ku leeyihiin housing, equipment center, transport, information, engine factory, waa waxaas oo dhan ayaa ku yaala. Waa qeybta guryaha, qalabka gaadiidka iyo weliba waxaa la yidhi qeybta xogta, qeybta lagu sameeyo markaasi injiinada diyaaradaha ee degdega ah, kuwa baabuurta iyo agabkii ugu weynaa. Ururka Xisbullah waxay sheegeen in ay aaggaasi ay la dhaceen kadib howlgal ay u bixiyeen Khaybar Operation, waxayna ku tilmaameen inay sidoo kale gorsii horsii ay qaadeen xarunta taliska dhexe ee loo yaqaano Ramin Brigade, kuwaas ay ku tilmaameen inay sidoo kale ay qaadeen tallaabooyin wax ku oola. Ururka Xisbullah waxay ku tooqeen in burburinta goobahani ay u yihiin Kuwo muhiim noo ah, waayo waxaanu wiiqaynaa isku xidhnaanta dhinaca awoodda sheegashada inay sii wadi karaan howlgallo noocan oo kale ah, ayay yidhaahdeen. Sida halka loo dhigay, dowladda dalka Russiana waxa ay sheegtay inay tallaabo muhiima u aragto ilaa iyo haddeerta waxaa kasoo jiijiilay madaxweynaha la doortay Maraykanka. Aqalka Kremlinka ayaa ammaanay doorka madaxweynaha dalka Maraykanka dooran uu qaadan karo kolkii ugu horeysay, iyagoo aqalka Kremlinku ay sheegeen in dhammaan calaamadaha ka soo baxaya Trump iyo kooxdiisa diyaarka u ah inay la wareegaan talada waddanka ay tahay mid nabadeed iyo hadallo mowqifkoodu uu cad yahay. Aqalka Kremlink wuxuu ku gaabsaday inay ka dhursugayaan wax kastoo dhaca, laakiin afhayeenka Dmitry Peskov wuxuu sheegay in ay ku sugayaan finalka marka uu madaxweynuhu talada qabsadana ay la tacaamuli doonaan. Aqalka Senadka, hogaamiyihii aqlabiyadda badan haystay ee sii degaya, liidarka Chuck Schumer, hadhowtana noqon doona ninka aqlabiyadda yar, ayaa sheegay in uu markii ugu horeysay u hambalyeenayo madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka. Ninkan oo aad ay Trump isku hayeen ayaa sheegay inay sii socon doonto. Halka Naatana aan dib u eego daawashana qiimaha leh wararka Maraykanka, Naatana waxaa la sheegay in dowladda madaxweynaha talada kasii degaya dalka Maraykanka Joe Biden uu ku tirtirsiinayo in aysan Trump hadhowto aysan u biqin oo ay taageeraan Ukraine. Wararka ayaa sheegaya in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu ololihii ugu dambeeyey ee xoogganaa uu ka wado Brussels, halkaas uu doonayay in ay kusii dardaarmaan wadamada reer galbeedku, una sheegaan in dardaaranka ugu dambeeya ee kooxdu kaga tegayso halkan ay tahay xoojinta waxay ugu yeedheen taageerada Ukraine, xataa haddii Trump iyo kooxdiisu ay diidaan. Inkastoo ay cad tahay inaysan Yurub wax u wadi karin haddaan Maraykanku meesha ku jirin, haddana waxaa la sheegayaa in uu Biden isku dayayo inuu lacag badan usii ansixiyo inta uu talada Maraykanka uu sii hayo, maadaama uu ka faa'iideysanayo heshiisyo hore oo aqalka Koongareeska ay u ansixiyeen iyo Senatku. Isku soo wada duuduuba, madaxweynaha soo miciilisanaya Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inaysan jiri doonin lacag dambe oo Maraykanku leeyahay oo inta la qaato hub iyo rasaas la siisto, dabadeedna dagaalka dunida lagu sii wado, isagoo ka digay inay taasi tahay bardhamaadka markuu saasi xukunka u qabsado. Maalinta u horeysa uu talada qabsadana uu saxiixi doono qorshaha samata bixinta ee nabadda, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay 24 saacadood gudahood in uu noqon doono wadahadallada nabaddu inay bilowdaan, halka 12 maalmoodna xabadda iyo sanqadheeda oo dhan la jooji doono. Trump ayaa ballanqaadada uu sameeyey qaarkood waa mish macquul, gaar ahaan marka laga hadlayo muddada uu qabsaday iyo sida wax u mudeeyey, laakiinse waxaan macquul aan ahayn inuu qaar ka mid ah arrimahaasi uu ku fuli karo awoodda baaxadda leh ee xafiiskiisa uu leeyahay iyo weliba tabarta aadka u xooggan iyo taageerada la yaab kale shacabka Maraykanka iyo siyaasiyiintaba ka helayo, maadaama aqaladii oo dhan isagu uu gurubsaday, aqalkii sanadka iyo aqalkii markaasi Koongreeska uu qarka u saaran yahay, kii sare iyo kii maxkamadda sare way hore u haysteen, iyo sidoo kale arrimo kale waaweyn. Amaanaal.